Waxaynu walaala ku nahay, ku xasiloon nahay, diinta ku fidinaynaa, nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey muslimiinta ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, hambaliyo. Meel kastoo maanta xusku ka dhacayo waxaanu leenahay hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay waxaynu walaala ku nahay, ku xasiloon nahay, diinta ku fidinaynaa, nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan leenahay culimmadu had iyo jeer nabadda waaba u socotaa oo waxa weeyaan xil gaara ka saaran bulshooyinka iyo gobollada iyo qarannimada. Fariintaan u diraynaa waxa weeye mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, ninba maskabkuu doono ha jooga, waxaanu leenahay nabadda aan ku walaalowno, nabadda aan u kacno, nabadda aan juhdi ku bixinno, khayr iyo nimcaynu ka helaynaa. Wixii nabadgelyo darra ku kala maqanna Ilaahay nabadgelyaha isugu soo celiyo, Ilaahay tawfiiqdooda iyo taladoodaba ha saxo. Innaguna waxaynu ku midaysannahay oo isku ognahay inaynu nahay mujaahidiinta nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo kuwa diinta.